Raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon ee xilligan oo kale ah ka daawataan istuudiyaha telefishinka aan ku leenahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana hadduu aleedmo waxaa ka mid ah kacdoon lamida kii lagu riday Mubaarak oo ka bilowday waddanka Masar, toogasho iyo dil ka dhashay sheeko la yaab leh oo ka dhacday magaalada Muqdisho, iyo dowladda oo u iibinaysa saddex ka mid ah safaaradaheeda Soomaaliya ee caalamka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan hadduu aleedmo goordhow u diyaar garooba. Kacdoon lamida kii madaxweynihii waddanka Masar Mubaarak lagu riday ayaa ka bilowday waddanka Masar. Kumanaan shacab ayaa iskugu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee Qaahira, caasimadda labaad iyo caasimadda saddexaad, waxaana inta badan dadkan ay ka banaanbaxayeen in madaxweynaha waddanka Masar wakhtigan hayo uu xilka iska casilo. Kumanaan shacab ah oo iskugu soo baxay magaalada Qaahiro caawa ayaa sheegaya in wakhtigan ay tahay wakhtigii la doonayay in waddankaasi uu ka dhasho isbeddel, waxaana taasi ay ku muteysteen ayay sheegeen in dhaqaalaha waddanka oo hoos usii dhacaya iyo waxbarashada, goobaha caafimaadka oo aada u liita ayaa loo sababeynayaa banaanbaxan dadka doonaya in wakhtigan madaxweynaha waddanka Masar xilka uu ka dego. Arrintan weli kamaysan hadlin beesha caalamka, balse dowladaha deriska ee wadamada qaar Afrika ayaa ka hadlay, waxaana ay sheegeen in waddanka Masar ay wakhtigan muhiim u yihiin qaaradda Afrika, loona baahan yahay wakhtigan in xaalku ay dejiyaan kumanaanka shacab ee doonaya in banaanbaxa ay sameeyaan kadibna ay afgembi ku sameeyaan waddanka Masar wakhtigan hoggaanka talada u haya. Balse kooxaha mucaaradka ayaa arrintan aada u soo dhaweeyey. Madaxweynaha waddanka Masar oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in arrintan ay tahay arrin siyaasad, kacdoon siyaasadeed oo ay ka dambeeyaan hogaamiyaasha mucaaradka, balse taasi aan laga aabiyeeli doonin ayuu u sheegay warbaahinta. Goordhow caawa xilli dambe iyadoo tahay ayuu la hadlay warbaahinta. Toogasho iyo dil ka dhashay sheeko la yaab leh oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Askari ayaa askari kale ku toogtay xaafadda Cali Kamiin. Sheekadan waxay noqotay mid cajiib ah oo baraha bulshada aada loogu falgalo ama loogu sheekeeyo dhacdadan cajiibka ah. Daawade, haddii arrintani ku cajiib geliso, fadlan ka baxso aragtidaada. Aan kula wadaaga qaabka ee u dhacday toogashada. Waxaa la sheegay in askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya uu ka codsaday wiil dhalinyaro oo kaxeeya gaadiidka loo yaqaano bajaajka in uu gudbiyo goob kale oo ciidamada dowladda fariisimo uu ahaa. Askariga ayaa isku dayay in gaariga mootada uu fadhiisto kadibna uu kaxeeyo, waxaana uu la sheegay in uu isku dayay inuu marsiiyo gaariga ama bajaajta goob ciidamada dowladda Soomaaliya u ahayd fariisimo, balse aan la ogoleen in la maro. Muran dheer kadib ayaa israsaaseyn ka dhalatay. Waxaa ku dhintay askarigii mootada kaxeynayay oo iska dhigayay qof leh gaadiidka bajaajka, balse yarkii dhalinyarada ahaa ayaa isna dhaawac kasoo gaaray. Dhowr jeer oo hore sidan oo kale sheekada noocan oo kale kama aysan dhicin Muqdisho, balse mararka qaar waxaa dhaco in ciidamada dowladda Soomaaliya dhexdoodu ay istoogtaan kadib markii is-afgarawaa uu ka dhex dhaco mararka qaar, balse tani waa mid ku cusub bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxay noqotay arrin cajiib ah oo dadka inta badan ay isweydiiyaan sababaha caynkan oo kale ee ugu dhacda had iyo jeer magaalada Muqdisho. Horey madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay in askarigii dila askari kale kadib isagana la marsiin doono, balse ciqaabtiisa kani waxaa la sheegay in halkii caawa uu ka baxsaday. Qof goobjooga ahaa oo aan la hadlay ayaa ii xaqiijiyey toogashada kadib inuu ku dhintay askarigii kaxeynayay bajaajka, yarkii lahaa gaadiidka bajaajkana halkaasi uu ku dhaawacmay. Wixii warar ee kusoo kordha warkaasina waxaad la socon doontaan hadduu aleedmo wararkeena dambe ee ka baxaya halkan. Mar kale, dowladda oo u iibinaysa saddex ka mid ah safaaradaheeda Soomaaliya ee caalamka dhul, waxaana dhulalkan la sheegayaa in muhiim ay u yihiin safaaradaha Soomaaliya ay ku leeyihiin wadamada caalamka. Ila xog ogaal ah oo si hoose nala wadaagay ayaa noo sheegay in saddex ka mid ah wadamada Mareykanka, South Africa iyo wadanka dariska ee Kenya in dhulal ay dowladda Soomaaliya qorsheynaysa inay u iibiso kadibna ay ka dhista halkaasi safaarad Soomaaliya ay leedahay, si muran iyo arrimo kale haddii ay dhacaan dhulka Soomaaliya uusan noqonin mid ka baxa gacanta safaaradda Soomaaliya waqtigaasi hoggaanka Soomaaliya gacanta ku hayso. Arrintan aad ayaa loo soo dhaweeyey kadib markii dadka qaar ee ila hoose ay la wadaageen Iyagu dhexdoodana ay aada u soo dhaweeyeen, balse waxay noqonaysaa arrin haddii ay dhacdo dowladda Soomaaliya ay ku muteysanayso in wax ay qabatay, waxyaabaha ay qabatay cajiibkan ee lagu dari doono haddii saddex ka mid ah wadamada la sheegay ee safaaradaha dhul ugu iibiso. Waxaana hadda muhiimadda koowaad la siin doonaa ayaa la sheegay South Africa ama Koonfur Afrika, wadanka Mareykanka iyo magaalada Nairobi ee wadanka Kenya ayaa iyana la filayaa in dhul cajiib ah halkaasi loogu gado dowladda Soomaaliya safaaradeeda. Balse waxaa arrintaasi dadku ay sheegayaan haddii ay dhacdo in dowladda Soomaaliya ee taariikh baaldahaba ka gali doonto dowladaha soo maray waqtigan tan iyo sanadii 1991-dii kadib burburkii waddanka ka dhacay. Qodobada kale ee ugu muhiimsan ee aad daawanaysaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa aada uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee waqtigan dowladda Soomaaliya ay sameyneyso, waxaana uu sheegay waqtigan in isbeddel badan uu ka jira dalka, loona baahan yahay dadku inay hal dhinac noqdaan, la dagaalanka Al-Shabaabna aada xoogga loo saari doono. Arrintan waxay noqonaysaa arrin cajiib ku noqonaysa dadka Soomaaliyeed, maadaama dadka intooda badan ay aada u dhaliilaan dowladda Soomaaliya, balse madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in waqtiga u harsan uu xoogga saari doono la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab, dhaqaalaha waddanka oo sare loo qaaday, caafimaadka iyo goobaha waxbarashada. Waxaana shacabka Soomaaliyeed ugu baaqiyay in lala shaqeeyo dowladda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa caawa xilli dambe waxa uu booqday qaar ka mid ah ciidamada dowladda ee kusoo dhaawacmay qaar ka mid ah gobollada dalka. Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa xalay isbitaalka xoogga ku booqday askar dhowaan kusoo dhaawacantay howlgalka ka socda gobollada dalka. Askartan ayaa la sheegay inay dhaawacmeen iyagoo ku jira furinta dagaalka ee dalka, kuwaasi oo weerar gaadmo ay kusoo qaadeen dagaalamayaal ka tirsan kooxaha Al-Shabaab. Ra'iisul wasaaraha ayaa la tilmaamayaa in mid mid uu u booqday ciidamada weerarka kusoo dhaawacmay ee gobollada dalka laga keenay, isagoo u ballan qaaday sida la sheegay in dowladda ay ka warhayn doonto xaaladooda caafimaad, islamarkaana dalka dibaddiisa loo qaadi doono kuwa liita, kuwa kalena lagu dhaqaaleyn doono waddanka Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa wada howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka guud ee dalka Soomaaliya, iyaguna waayihii dambe la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab kor u sii qaadaya, waxaana arrintan la sheegay in dhiirigelin wanaagsan ay u tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya maadaama ra'iisul wasaaraha dalka uu booqday. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gobolka Shabeellada Hoose waayihii dambe waxay ka wadeen howlgallo lagula dagaalamayo kooxaha Al-Shabaab, waxaana sanadkan bilihiisa ugu dambeeyay ay ka qabsadeen goobo ka mid ah goobihii Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen ugu yaraan labadii sane ee u dambeysay. Sidoo kale goobaha dagaalka Al-Shabaab ee lagula jira waxaa ka mid ah Baay iyo Bakool, halkaasi oo dhowaan tagay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ciidamada dowladda ee Soomaaliya halkaas joogan uu u ballan qaaday in xaquuqdooda meel uu saari doono, iyaguna uu ka doonayo in la dagaalanka Al-Shabaab ay sare u qaadaan. Waayihii dambe kooxaha Al-Shabaab ayaa ka geysanayay weeraro gaadmo ah qaybo ka mid ah gobolka Banaadir iyo gobollada u dhow dhow, balse waayahan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sameynaya dadaallo iyo isku dayo looga hortagayo weerarada Al-Shabaab, waxaana tani waqtigan ay noqonaysaa midii ugu wanaagsaneed ciidankan waqtigan ay sameynayaan howlgallada lagu xaqiijinaya ammaanka guud ee gobolka iyo gobollada dalka Soomaaliya.